Raxiim. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan rabnaa inaan tusaale yar meeshan aan kugu tuso. Tusaalahan waxaan ku sameynaynaa barnaamijka Excelka. Waana ogtahay barnaamijka Excelka inuu kamid yahay barnaamijyada ugu isticmaalka badan leh uguna muhiimsan. Waxaan haysanaa laba warqadood. Warqad ka mid waxaa inoogu qoran data, warqadda kalena waxaan rabnaa inaan ku xisaabina totalka. Warqadan datada inoogu qoran tahay waxaan ku haysanaa dakhliga aan sameyneynay 6da bilood ee sanadkan. Waxayna ka bilaabanaysaa Janaayo ilaa Juun. Bil walba waxaan xisaabinaynay amba aan soo saaraynay dakhli. Marka dakhligaas ayaan rabnaa inaan isku geyno. Isku geynta waxaan rabnaa inaan ku sameyno warqad kale. Marka warqadda ay ku qoran tahay datada oo bilihii kala duwanaa iyo wixii shirkadda ay faa'iideysay, iyo warqadda aan rabno inaan ku sameyno bilahaas 6da bilood isku geyntooda, si aan u ogaano 6daas bilood shirkadda total ahaan waxay faa'iiday amba wadarta guud ee faa'iidada 6daas bilood, warqad kale ayay noogu diyaarsan tahay. Marka waxaan rabnaa inaan isku geynta inta aan ku sameyno warqaddan ay ku qoran tahay totalka, datadana aan kasoo qaadano warqadda kale ay ku qoran tahay datada. Si aan marka sidaas aan u sameyno, waxaan ku qasbannahay warqadda isku geynta aan ku sameynayna oo aan rabno inay kasoo muuqato wadarta guud ee 6daas bilood wixii shirkadda ay faa'iido shaqeynaysay ayaa imaanaya. Sidaa ka warqabtid, markii la rabo formula amba function in la isticmaalo barnaamijkan Excel gudihiisa, equal waa inaan ka bilaabdaa. Kadibna waxaan isticmaalayaa function ku diyaarsan oo loo yaqaano sum. SUM ayaan taabanayaa. SUM functionka sum ayuu noqonayaa. Tab ayaan leeyahay si aan u doorto, isla markaasna bisha aan u furo. Function sum wuxuu u baahan yahay in calooshiisa lasoo geliyo godadka kala duwan ee la rabo in laisku geeyo. Inta badan waxaa dhacda godadka isku geynta lagu sameynayo isla warqadda amba meesha la rabo isku geynta in lagu sameeyo ayuu ku yaalaa, laakiin markaan way ka duwantaha. Waxaan rabnaa warqad kale inaan aadno. Haddaba qaabkeen sameynaynaa? Waxaan imaanaynaa warqadda ay ku taalla datada ayaa hal mar gujinayaa. Markii aan gujiyo, xoogaa yar isbeddel ayaa imaanayo. Waxaan usoo gudbay warqaddii datada ayaan taaganahay. Qaybtan kore ee formula barka haddaa fiirisid, howsheeda waxay maraysaa warqaddii totalka markaan taagnaay. Equal ayaan taabtay, sum ayaan dhahay, bil ayaan furay, waxaan imaanay warqadda data. Marka waxay noqonaysaa warqadda ay inoogu yaalaan xisaabaad kala duwan amba bilaha kala duwan shirkadda waxay faa'iideysay. Marka qaabka usoo bandhigaya waxay tahay warqadda magaceeda wuxuu raacsiinayaa calaamad yar oo cajiiba. Taas micnaheed waxay noqonaysaa in data ay tahay warqad amba sheet magaciisa inuu yahay. Waxaan usoo gudbayaa godadka kala duwan ay ku yaalaan incomeka. Kan ugu horeeya ayaan gujinayaa, ilaa hoose ayaan u jeedayaa. Formula barka haddaa fiirisid, wuxuu kasoo bilaabayaa god loo yaqaano D12 ilaa iyo D17. Waa godkan ka bilaabna 240, waana bisha Janaayo, wuxuuna ku eg yahay godka loo yaqaano D17, waana bisha Juun, lacagta ku qoran oo ah 765. Marka nidaam noocaas ayuu isticmaalaya. Inta badan rangega waxay noqonaysaa in la isticmaala godadka addresskooda. Intaas markii aan dhammayno kadibna waxaan sameynaya bisha ayaan xirayaa. Marka shift zero ayaan taabanayaa. Bisha markii aan xiro, enter ayaan taabanayaa. Automatically warqadii totalka ay ku qorneyd waxaa kasoo muuqanayo wadartii guud, annagoo isticmaalayna functionka sum. Wuxuuna totalka ama isku geynta uu ka sameynayaa warqad kale oo ku magacaysan data. Waxaanan isku geynoonaa bilahan kala duwan shirkadda waxay faa'iideysay oo ka bilaabanaysa Janaayo ilaa Juun. Marka bilahan ayaa la isku geeyay, isku geyntana waxay kasoo muuqanaysaa warqad kale. Haddaba waa dynamic. Haddii datadan ama bilahan bil kamida aan bedelno oo bishan Janaayo aan ka dhigno shirkadda inay faa'iiday $1000, automatically waxaa arkaysaa in isbedel oo ku imaanayo wadarteena. Marka 3260 ma ahaanayso markii aan soo bedelo oo $1000 aan ka dhigo. 1000 ayaan ka dhigayaa, kadibna enter ayaan taabanaya. Haddii warqadda total aan kusoo laabto, meeshii horey u ahayd 3620 waxay noqonaysaa 4020 ayuu noqonayaa. Horey ayuu iska bedelayaa. Marka tan waxay kamid tahay isticmaalaadka aadka u fara badan oo markii qofka uu shaqeynayo, amba xafiis ha joogo amba meelo kale ha ka shaqeeyo, barnaamijkan Excelka markuu isticmaalayo inuu aad ugu baahanayo.